Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Maxkamaddii magaalada Dhuusamareeb ayaa hub la isula baxay, halkaas oo ay ka socotay maxkamadaynta raggii ka dhasha beesha reer Xaaji Saleebaan ee ku eedaysnaa inay xasuuqeen hooyo iyo saddex gabdhood oo ka dhasha beesha Duduble. Haddaba maxaa keena in hubka la isula baxo? Maxkamadda warka ka soo yeeray ee ay qaada waayeen ehelada marxuumiinta la dilay maxay tahay? Xaaladdu waa sidee? Arrinta halkan ku jirta iyo taagtaaggii dhacay iyo cidda hubka isula baxday, haddii khasaara jiro, guud ahaan kiiskan iyo arrimaha ku xeeran ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Balse ugu horreyntii adiguna ka aragti dhiibo, sidee ayaad u aragtaa xaaladda halkan ka taagan ee la xiriirta kiiska raggan ku eedeysan inay xasuuqeen dumarkii beesha Duduble? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay iyadoo maanta qorshuhu ahaa in lasoo gebagabeeyo dhegaysiga dacwadda saddex nin oo waa ku eedeysan inay xasuuqeen hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay, kuwaas oo dhowaan ka dhacay aagga magaalada la yidhaahdo Qaa'ib oo Galguduud dhaca, ayaa maanta arrintoodii weji cusub yeelatay. Maxkamadda oo beryahanba soo socotay ama fadhiyo kala duwan laga soo yeeshay ayaa maanta qorshuhu ahaa in dhegaysiga lasoo gebagabeeyo, xukunkana lagu dhawaaqo. Laakiin mar qura ayaa meeshii isu beddesha taagtaag iyo gacanka hadal, iyadoo xitaa xoguhu ay sheegayaan in risaaso ay dhacday, inkastoo dagaal toos ahoo foolka foola meesha uusan ka dhicin, laakiin hub la isula baxay. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Qorshaha ayaa ahaa in lagu dhawaaqo kiiska natiijada dacwaddan oo ragga dembiga lagu eedeeyey la xukumo ama arrintooda war laga yidhaahdo. Maxkamaddii ayaa waxa ay sheegeen garsoorayaasheedii in raggan saddexda ah ee halkaa idinkaga muuqda lagu waayey dembiga cid ku caddaysa. Yacni marka nimankan dumarka ay dilaayeen, cid taagneed goobta oo ku cadday karta oo dhihi karta anagaa arkayna waa la waayey. Sidaa daraaddeed garsoorayaashii maxkamadda ayaa sheegay in nimankan toogasho aan lagu xukumi karin, maadaama yacni xeer ilaalintu ay soo gudbi weysay yacni caddaymo ku filan kiiskan lagu soo eedeeyey. Sidaa daraaddeed maxkamadda ayaa soo bandhigtay doorasho ah in nimankan ay dhaartaan, min 50 dhaar ay maraan, kiiba 50 mar dhaarto, kadibna lagu xukumo magta dadka la dilay. Afar dumara maadaama ay yihiin, 100, 200 oo halaad ayaa maxkamaddu soo jeedisay in lagu xukumo. Intaa dabadeed arrintii ayaa isbeddeshay, iyadoo maxkamaddii ay ka baxeen oo bannaanka ay aadeen odayaashii dhaqanka beesha Duduble, waxgaradkii iyo xitaa xildhibaankan oo la yidhaahdo, waa xildhibaanka halkaa idinkaga muuqda oo Xildhibaan Xasan Afyare la yidhaahdo oo ka dhasha beesha Duduble, islamarkaana maxkamadeyntan goobjoog u ahaa. Bannaanka ayay uga baxeen maxkamaddii iyagoo cadaalad darro ku tilmaamay waxa meesha ka dhacay, waxaynay sheegeen keliya toogasho in raggaa tiirka la geeyo, waxaan ahayn inaysan ku qancin. Intaa dabadeed bannaankaa la isula baxay, sida halkaa aad ka aragtaanna taagtaagaa dhacay, iyadoo Xasan Afyare ciidamadiisii la leeyahay aagay kala xirteen, iyadoo maxkamaddii xoogaa taagtaag ka dhacay, inkastoo yacni dagaal khasaare dhaliya uusan halkaa ka dhicin. Arrintan ayaa u muuqata inay hadda abuurayso weji cusub maxkamaddii, maadaama ay leedahay xeer ilaalinta kama hayno caddaymo aan qaadan karno oo ku aadan kiiskan, sidaa daraaddeedna ay keliya ku xukuntay inay maktab bixiyaan islamarkaana ay dhaartaan. Dhinacii Dudublena ay diideen oo ay leeyihiin suuragal maaha arrintaas, maxkamadduna cadaalad kama talinayso. Kiiska ayaa hadda halkaa taagan, waxaana yacni xaaladdu ay tahay mid runtii marka la fiiriyo meel culus ay taagan tahay xaaladda marka la fiiriyo halkaa ka taagan. Haddaba xaaladda ayaa halkaa taagan, iyadoo ilaa iyo hadda arrintii ay taagan tahay. Maxkamaddii ayaa markaa kadib si deg dega loo soo xiray, maxkamadda fadhigeedii ayaa la xiray, waana lagu kala tegay. Arrintii ayaa hadda meesha taagan. Haddaba arrintan maxaa ka dhalan karaa haddii aan tilaabo kale la qaadin oo aan arrintan si deg dega xal loogu raadin? Waxa ay dhali kartaa natiijo aan la mahadin, iyadoo beesha Duduble ay markaan tilaabo qaadi karaan haddii sidii cadaaladda ay u rabeen ay uga waayaan maxkamadda. Arrintan ayaa ahayd mid si gaara indhaha loogu haya, maadaama kiisku uu ahaa kiis xasaasiya. Waa hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay oo inta gurigoodii la tegey la waday ee meel bannaana la geeyey ee baas lagu xarqaamay. Kiiskoodii ayaa taagan. Haddaba waxaan dib idin xusuusinayaa aabbaha reerka oo shalay hadlay maxkamadaynta darajadeedii hore ama fadhiyadii hore ayuu ka hadlay, isaga oo ka hadlaya cidda uu.
Yacni cidda ka dambaysa dilka gabdhihiisii iyo hooyadood. Sidoo kale wuxuu sheegayaa xilliga la dilayay eheladiisa ama xaaskiisa iyo gabdhihiisa, xaafadda meesha uu ka jiray, isagoo arrimo badan oo yaabla ka sheekaynaya. Isagaan ku gabagabaynaynaa. Ee daawade, adigu sidee ayay arrintan kula muuqataa? Maxkamaddu arrinta ay soo jeedisay ee ah in nimanku ay dhaartaan, magna laga qaado, caddayn maadaama loo waayana la iska sii daayo, arrintaas ma ku taageersan taha maxkamadda, mise waxaad leedahay waxaana cadaalad maahan ee cadaalad ha la keeno? Si kastaba kiiska ayaa taagan weli, wixii kusoo kordhana halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee daawasho wac.
Aniga codkay miyaa rabtaa? Meel Baalal Dheer la yidhaahan jooga aniga.
Baaldheer waa hay Baaldheer haddaad joogtay, ma xaafadda ma ku taalla Baaldheer?
Xaafadda waa ka tegey, habeenkiiaan ka maata cabsi awgeed.
Yaad ka cabsay?
Waxaan ka cabsayay dad ninka la yidhaha qabiila oo awel ninka la yidhaha maaragtay xoogaa ou dagaal uu ka jiray waddankaas ee qabiil ah.
Marka xaafadda waa ka maqnay?
Xaafadda waa.
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacay xaafadda meel 3 kilomitir u jirta aan habeenkii seexday. Waqti dhexe oo 8 saaca ah xaafaddii meel ku aadan xabada ka dhaceen. Xabadii baan ku kacay, waddankiiaan soo aaday, xaafadii baan imid, dadkii iskor saaran oo meyda aan u imid.
Dadka iskor saaran oo meydka ah?
oo Meydahan u imid.
Meeqa qof?
Afar qofooday ahaayeen.
Afar qof?
Haa.
Haye.
Waa ka.
Magacyadooda?
Sahro Cartan Xirsi.
Oo ah?
Oo hooyo ah, iyo Nuuro Axmed Maxamuud oo ay dhashay Sahro Cartan Xirsi, Xaawo Axmed Maxamuud oo Sahro Cartan Xirsi ay hooyadii tahay, Faa'iso Axmed Maxamuud oo Sahro hooyadii tahay.
Axmed Maxamuudku waa adiga?
Aniga u ah.
Afartii qofood oo aad qofna hooyo oo reerka hooyadiis ay tahay iyo saddexdii gabdhood waa dhinteen sooma?
Waa dhinteen.
Maadaa aas?
Aniga ma aasin, kartiyaan ku aasaa maaba lahayn, dad muslimiina aas. Aniga dadkii marka aan le'day meel kale anoo joogan baan ku arkay dadkii le'dayaansan kusoo baxay, qaabkii ay ahaayeen aan ogaay, dadkii laayaan aqaan macnaha.
Yaa laayay?
Waxaa laayay saddexdaa ninoo meesha fadhiya.
Ma adaa arkaya?
Raadkoodaan aqaan, derisna waan ahay.
Awalaa hore raadkooda u taqaan?
Raadkoodana waan aqaan, derisna waan ahay.
Ragga gurga galoo dadka laayay yaa waay?
Saddexdaa nin waa.
Magacyadooda ma taqaan?
Haa.
Maxaa la yidhaha?
Cabdi Cismaan Cabdullah.
Kow.
Ayuub Axmed Xuseen, Gallad Maxamed Cabdi. Saddexdaasna waa dadkaygii layday.
Axmed, markaas gabdhuhu iyo meyda aad timid, xabadahoo dhacaayana aada maqashood gurgii timid, raadkii ma soo qaaday?
Sooma qaadin. Markay gurigii ka bixi timeen kabacdi raad sooma qaadin.
Dhinacay uga baxeen?
Waqooyi uga bixi timeen.
Xaggee ka yimaadeen markii hore?
Waqooyi ka yimaadeen.
Meeshay ka yimaadeen aadeen?
Meeshay ka yimid raadkoodii ku laabtay.
Saacadda imise ayaad markaas xabadaha aada maqlay?
8 saac iyo baray ahayd marka aan meesha imid.
Xabadaha markaad maqleen?
Markaan maqlayaa 8 saac iyo 20 daqiiqo ahayd, 10 daqiiqo soo socdaan aan moodo.
Meeshii aan ka sugaynay caddaymo dheeraada, wuxuu noo shiday fiidiyoyaal laga soo dejiyey social media oo shirar la qabtay iyo shir jaraa'id oo la qabtay ayuu noo shiday. Waxaasna caddayn inaysan ahayn maxkamadda ayaaba noogu aqoon badan. Hadda inaan waqti badan iyo juhdi aan ku bixinno waxba keeni mayso. Shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka u yaala labadaba waxay si aada iyo aada uga hadleen caddaymaha ku saabsan dilka. Qof markii dil uu dhaco, dilka shareecada Islaamka waxay u qaybisaa saddex qaybood: inuu yahay camdi, inuu yahay shibhu camdi iyo inuu yahay khada. Waxaa lagu soo eedeeyey muwakiliintayda dil camdi ah ama kas ah, wuxuuna u baahan yahay sida shareecada Islaamku ay qabto, dhammaan madaahibtoo dhan ay isku waafaqsan yihiin, In caddaymo loo helo, caddaymahaas oo ah iqraar sariixa, weliba sariixa ayay raacinayaan kutubada sharcigu, ama markhaatiyaal laba ah. Xafiiska xeerlaaliyuhu wuxuu ku dooday, uu keenay forensic lab, uu yidhi wuxuu markhaatiyaasha ayuu ka awood badan yahay, oo uu ku soo qaatay 157 xeerka habka ciqaabta oo ka warramaya khabiirka. Waxaan leenahay shareecada islaamku horta saalixatun likulli zamaanin wa makaan, waa xilli kasta iyo mar walba ayadaa maaragtay ka turjumaysa waqti kasta, horumar kastoo la gaaro waxaa ka muhiimsan wax walba oo la sameeyo aayadaha qur-aanka iyo axaadiista iyo fiqiga ayaa ka muhiimsan, oo caddayntii ay u shardiyeen aan marna laga gudbi karin. Maadaama dad muslimiin aan nahay, shareecaduna xataa ay sheegtay wax kasta, mobeelkan maantay aan haysano oo technolojiyada ah shareecadu way ka warantay, oo Ilaahay wuxuu yidhi wax walba oo imaan doona, wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Marka wax kasta oo imaan doona ya waa ay ka warantay. Waxaan rabaa inaan isdul taago axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo aqwaal alfuqahaa oo caddaynaya albayina almadluuba fi lqatli, caddaynta laga rabo qofka dilka lagu eedeynayo. Qof lagu eedeeyey dil, maxaa caddayna oo looga baahan yahay? Caddayntaasu waxaa isku waafaqsan jamiic almadaahib alislaamiya, dhammaan madaahibta islaamka oo dhan ayaa isku waafaqsan in caddayntaas laga rabo. Sidoo kale qawaaniinta waxay ku waafaqsan yihiin shareecada islaamka ay ku waafaqsan yihiin caddaynta laga rabo. Caddayntaas waa in iqraar la hela, haddii la waayo caddayn la keenaa. Labadiina waa ku guuldaraysa. Wax iqraara ma jiro oo eedeysanayaasha aan wakiilka u ahay maxkamadda horteeday ka caddeeyeen. Waxay ku jawaabeen maya, lama keenin haddana wax markhaatiya oo caddeeyey in ay eedeysanayaasha saddexdaa oo halkan fadhiya, maxkamadda horteeda fadhiya, in ay afarta marxuum ee lagu soo eedeeyey ay ayagu dileen. Cid caddayn karta waa la waayey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idra'u lxuduuda bishubahaati. Xuduudda haddii shubha ama dhanni ay gasho, waxyaalaha lagu degdego inaysan ka mid ahayn. Qaacido mushtarakaha jirta oo madaahibta dhan isku raacsan yihiin oo dhahaysa: addimaa'u laa turaaqu ilaa biyaqiinin, dhiig laguma daadiyo ilaa in la helo maahana shay yaqiina. Walqisaasu laa yahbut bishaki, qisaaskuna kuma sugnaado shaki. Idra'u lxuduuda bishubahaati, xadiiskaas waxaa warinaya Tirmidi iyo Bayhaqi ayaa warinaya. Waxay leeyihiin ay ka warramayaan in aan xuduudda lagu degdegin. Sidaas daraaddeed
119 faqrada koowaad xarafka B ah 116 u laabtay, difaac uu ku jiraa, cadeymuhu wuxuu burburinaa, sharciguna ma ogola, xeerkan hogaaminaa.
Annaga hore ayaan u sheegnay in aan jawaabteennii aanaan helinoo saaka aanala siin. Marka waa israacsanaynaa labadeennaba, gabangabada iyo difaaca waa israacsanayna, waa soo koobaynaa.
Faqrada koowaad xarafka B.
Nabigu wuxuu leeyahay maxkamadda inay iga xadid waxaa iskale hoggaanka maxkamadda iskale xeraaliyaha in layga xadidaan codsanaa. Naxnu naxkumu bidawaahir ayuu leeyahay nabigu, wallahu yatawalla saraa'ir. Daahirka muuqda ayaa wax lagu xukumaa, maahane dhanni iyo shaki wax laguma xukumo. Qaacido mutafaqa calayhina waxay leedahay: alyaqiinu laa yazuulu bishak. Yaqiinta shayga ah shaki kuma zuusho. Shayga yaqiintana waa alaslu albaraa'a waay, baraa'a inay yihiin nimankan waaye, wax shakiya oo lagu zuulu karina ma jiraan waay. Intaas haddaan uga soo gudbo, gabangabadayda aan u gudbo, maadaama inta uu ku dooday xeer ilaaliyuhu keliya ayaan rabaa inaan ku soo koobo gabangabada, maadaama qoryo Fooqoqood la soo baaray oo tiradoodu ay yihiin 12 qashar, 12-kaas qasharna laba ka mid ah ay ka dhaceen baariddii soo caddaysay, 10 xabbana qorigii ay ka dhacday aan gacanta lagu hayn, sida xeeraalyaha iyo baarihuba ay sheegeen. Maadaama aan la xaqiijin karin labadaas fuuq qoryaha ay ka dhaceen ciddii riday aan la xaqiijin karin, maadaama 10 rasaas oo qoryihii meesha ka dhacday qorigii ay ka dhaceen 10-kaas rasaas aan la haynin, baaridduna soo caddaysay, maadaama xafiiska xeerlaaliyuhu ku guul daraystay in uu u caddeeyo kiiskan caddayn ku filan oo waafaqsan 161 oo ah in si aan shaki ku jirin uu u caddeeyo in eedaysanayaashu ay dileen marxuumiinta, taasoo waafaqsanna shareecada islaamka oo dhahaysa alyaqiinu laa yazuulu bishaki iyo naxnu naxkum bidawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Maadaama aan lahayn wax qiraal ah eedaysanayaasha oo maxkamadda hortooda ka qirteen, maadaama saraakiishii soo qabatay oo saakay maxkamadda la hor keenay ay iyagu qireen in laga raad raacay gurigoodii oo la tegey eedaysanayaasha, maadaama ay qireen in wax dadka deegaanka oo raacay oo la socday aysan jirin, maadaama aan la soo caddayn si aan shaki ku jirin dhimashadii, aanan la keenin warqad dhimashaa. Intaas haddaan uga baxo, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa inay maaragtay ku weyso eedaysanayaasha aan wakiilka u ahay qodobada lagu soo eedeeyey, maadaama wax caddayn ah oo xafiiska xeerlaaliyuhu uu keenay aysan jirin. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Waxaan rabaa cadaaladda aan hor taaganahay. Wax aan qabo, wax aan qabaana ma jiraan, mana qabo wax lagu eedeynayo.
Maxaad ka codsanaysaa?
Yaa.
Intaas nimankaana daldala ku filan, maxaa maxkamadda ka codsanaysaa?
Maxkamadda inay xorriyaddeeda sidaan ka codsanaya.
Maxaad maxkamadda ka codsanaysaa?
In xorriyaddeeda ay dib ii siiso.
Wax kaloo ka codsan ma jiraan? Maxaad maxkamadda ka codsanaysaa?
In xorriyaddeeda ay dib ii siiso.
Soo socotay ilaa laba fadhi, intaasay noogu xiran tahay, waana noo berri 4 saac haddii Ilahayna gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.